Bacduhum acraaba mutlaqan wafi da lxadfi ayan gayru ayin yaqtafi.
وبعضهم أعراب مطلقا وفي ذا الحذف أيضا غير يختفي.
Yustadal waslu wain lam yustadal falxadfu nasrun waabow an yuktazal.
إن يستطر وصله فإن لم يستطر فالحذف نذر وأن يختزل.
Salaxa albaaqi liwaslin mukmili walxadfu cindahum kathiirun munjali.
صلح الباقي لوصل المكمل والحذف عنده كثير منجلي.
Fi caayidin muttasilin in intasab bficlin aw wasfin kaman narju yahab.
بعائد متصل إن انتصب بفعل أو وصف
Kadaka xadfu ma biwasfin khufida kaan taqaadin bacda amrin min qadaa.
ذاك حذف ما بوصف خفضا كأن تقاضي بعد أمر قضاء.
Kada aladii jura bima mawsuula jar kamura biladii marartu fahwa bar.
كذا الذي جرى بما الموصول جر كمر بالذي مررت فهو بر.
Waayahay, acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Mawsuulaadkii aan kusoo jirnay ayun ayaa noo dambeysay. Waxaan soo marnay ayun inay afar xaalo laheyd, saddex ay mucrib tahay iyo xaalo ay mabni tahay. Soo saas mahayn? Marka halkana wuxuu sheikhu casharka maanta ku bilaabay, waxaa ka mid a carabta qolo icraabaysa afarta xaalaba ayunta. Wuxuu kaloo ka hadli doonaa ayunta inay la mid yihiin khayru ayin oo mawsuulaadka kala oo ay kala mid yihiin in maaragtay sadru silaha la xadfi karo haddii ay dheer tahay siladu hadday dheer tahay, haddaysan dheeraynna waa yar tahay. Waxaa kaloo arki doonaa ama ayun ha ahaado mawsuulku ama kayrkii ha ahaadee, silada haddii sadru silaha la gooyo, mathal haddii aan la garanaynin inuu go-an yahay, inaysan bannaanayn in la gooyo. Taasna waa arki doonaa, mawsuulaadkao dhan ay ka dhexaydaa, xataa sadru silaha keliya kuma khaas ahan. Haddii aan la garanaynin silada qayb ka mid ah goynteeda, lama ogola in la gooyo. Taasna waan arki doonaa. Waxaan kaloo arki doonaa caa'idka mawsuulku u baahan yahay in la xadfaahay inay badan tahay hadduu isku darsado saddex sifo: inuu caamilkiisa la xiriiro mutasil yahay, iyo inuu mansuub yahay, iyo caamilkiisu inuu yahay ficil ama wasfi taama. Saddexdaas haddii sifo laysla helana in xadafku badan yahay yaan arki doonaa. Macanidaasuu sheekhu ka hadlayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: wa bacduhum, carabtii qaarkood, acraba wuxuu icraabay ahay ayan buu icraabay, mafcuulkii waa go-an yahay. Bacduhum, carabta qaarkood, acraba ayan ayuu icraabay icraaban mutlaqan, xaalo kastoo ay joogto, ama xaala kownihi mutlaqan mid laga idlaaqay oo laga sii daayay uu yahay ayanku, can itaqyiidi in lagu xiro satrsilihii oo go-an iyadiina la idaafeeyey xaaladihii ka soo haray lagu xiro, yacni taqyiid laga idlaaqo. Kow, kaasi waa xukumkaas. Waana arki doonaa inay ayanta carabta qaarkood icraabeen iyagoo afartii xaalaan u kala qaadayn, xataa haddii la idaafeeyo satrsiluhuna go-an yahay. Wuxuu yidhi: wakayru ayin, ayin kayrki, kayrka ii kordhiga laakiin waa gudan yahay, waa mubtade. Wakayru ayin, gudninkas ma haysataan. Wakayru ayin, ayin kayrki oo hadda mawsuulaadkii kalaahi, yaktafi wuxuu ku dayanayaa oo uu raacayaa fiidaa midkan dhexdiisa alxadfi ee xadafka wuxuu uga dayanayaa ayan, ayan uu raacayaa, uu ku dayanayaa. Marka ayantu waa mafcuul muqadama wey. Muxuu ku raacayaa fiidaa midkan dhexdiisa alxadfi ee xadafka. Ayun maxaan ku soo marnay? Satrusilaha in la goy karo yaan soo marnay. Satrusila keliya kuma khaas ahaan. Meeshaas shaarixuna wuu baraaruji doonaa. Caa'idka waa la goyn karaa. Ama khayru ayin marka hadduu yahay, waxaa la goynayaa oo uu raacayaa. Wa khayru ayin yaktafi, wuxuu raacayaa ayan, wuxuuna ku raacayaa fii daakan dhexdiisa alxadfi xadafka. Goorma? In yustadal, haddii la dheeraysto waslun Silo haddii la dheeraysto, siladu hadday dheer tahay, xiriirka uu sheegaa waa siladii. Wain lam yustadal, haddaan la dheeraysan wasligii, falxadfu xadafka la gooyo caa'idkii nasrun mid yar weeye. Waabow waxay diideen buu yidhi naxwoleydii an yukhtazala, an yuxdafa in la gooyo caa'idkii in la gooyo fii ahay. Abow waxay diideen an yukhtazala ay an yuxdafa in la gooyo ayay diideen. Yukhtazalada macnaheedu waa yuxdafa. In salaxa hadduu u suubado albaaqii kan soo haray bacda alxadaf liwaslin xariir, xariirkaasoo mukmilin kaamilin dhammaystiran. Afcala oo laazima oo ka baxay, afcala oo laazima waa kayru caadi. Marka mukmilku bimacnaa kaamil wey. Haddii inta soo hartay ay sila u suubato lama jari karo qaybta silada ka midka ah oo caa'idkii iyo wax lamida ah. Wuxuu yidhi walxadfu xadafkii waa xadfulcaa'idku, walxadfu xadafkii kathiirun mid badan wey, cindahum carabta agtooda ku badan yahay, munjalin mid faydmaya wey oo muuqanaya. Xadafkii fii caa'idin caa'id dhexdii ayuu ka muuqanayaa ama ku badan yahay, caa'idkaasoo mutasilin caamilkiisa la xiriira. Waase goorma? In intasaba hadduu caa'idku kordhigmo bificlinna uu ku kordhigmo caamilkiisu ficil yahay, aw wasfin ama sifo. Labadoodaas marka mid walba waxaa shardiga inuu taam yahay, laakiin isagu mithaalku uga deeqtoomaya imaamku in badanuuna sidaa sameeya. Wadaalika kaasi kamankii narjuu aan rajaynaynaa yahabu waa hibaynayaa. Manta waxay tahay isimkii mawsuul, jumlatu narjuu waa siladii, caa'idkiina waa go-an yahay. Narjuuhu saasaa loo gooyey maadaama uu yahay caa'id mutasila oo muntasiba oo naasibkiisuna uu yahay ficil taama, waa la iska xadfi karaa. Yacni wuxuu ula jeedaa musanifku abyaadan afarta ah anna bacdal carabi carabta qaarkood, qaybta ugu horreysoo bilaaba, anna bacdal carabi carabta qaarkood ay acraba wuxuu icraabay ayan mutlaqan xaalayta mid la idlaaqa ayantu idlaaquu fasiraya. Wain udiifat haba la idaafeeyo, wuxudifa haba la jaro sadru silatihaa siladeeda qaar horaheedii, waa markay mabniga ahayd, waa la iska icraabayaa. Fa yaquulu markaasuu wuxuu leeyahay bacdigaas icraabay oo bacdulcarabka ahi, yucjibunii waxaa ii ebgeliya ayuhum koodii qaa'imun. Ayudu markaas waa idaafaysan tahay, sadrsilihina waa go-an yahay, waa xaaladii ay mabniga ahaan jirtay. Maanta waa marfuuc calaamatu rafcada damada, qaybta dambaadna ku gara doontaa inay sidaas tahay. Wa ra'aytu waxaan arkay ayahum la kordhigo qaa'imun, wa marartu biayihim qaa'imun. Hal icraabo mar haddii la yidhaahdo gudniin iyo kordhig iyo hoos dhig ay qaadanaysaa. Sabqulqalam weeye waxa hadda aniga ii dhigan, iyagoo dhan waa wada godan yihiin saddexdooduba, laakiin labada dambe midka hore waa kor dhigan yahay, kan dambena waa hoos dhigan yahay. Soo saas ma haysataan? Sidaas weeye shaqalka saxda ah. Waqad quri'a waxaana la akhriyey thuma lananzicanna min kulli shiicatin ayahum ashaddu cala araxmaani cutiyan. Uma markaas ka gadaal lananzicanna waan siibaynaa buu yidhi Ilaahay min kulli shiicatin, min kulli firqa, jamaaco kasta xaggooda yaan waxaan ka siibaynaa ayahum, kas mafcuulki waa la kordhiga soo arki maysid, ayahum koodii huwa isagu ashaddu daraan badan. Huwadaasaa go-an, waa idaafaysan tahay ayuntii, sadrusilihii waa go-an yahay, xaaladii ay mabniga ahayd wey. Qira waxaa lagu akhriyey ayahum, inkastoo laleeyahay qiradu waa qirashaada, ayahum sidaas yaa la yidhi oo la kordhigay ayadii. Ayuhum koodii ashaddu huwa isagu ashaddu daraan badan cutiyan dhiiranaanta, jaraa'atan ama madaxadayga. Binasbi xaal lagu akhrinayo kordhig aya la yidhaahdo. Wa qurica waxaa kaloo la akhriyey shicirkii aan soo marnay, fasallim calaa ayihim afdalu, fasallim salaam calaa ayihim kooda afdalu fadli badan korkiisa, biljari xaal lagu akhrinayo ayi la yidhaahdo. Wa ashaara wuxuu ku ishar xukunkaas halkaas uga baxay. Wa bacduhum acraba mutlaqan, sharaxeedii intaasuu shiiqu ku daayey. Wuxuu yidhi wa ashaara wuxuu ku ishaaray musanifku biqowli hadalkiisa wafii dalxadfi ilaa aakhirihi oo uu yidhi Ilaa aakhiri laga gaaro ila almawaadici amaakintii allatii mawaadicdii yuxdafu la goynayo fiiha amaakinta dhexdeeda alcaa'idu caa'idkii kii u laabanayay cala almawsuuli. Wahwa caa'idka mawsuulka u laabanayaahina ima an yakuuna inuu ahaado marfuucan mid la goday ow gayrahu ama marfuuc gayrkii, mansuub majruur. Fain kaana hadduu yahay caa'idku marfuucan lam yuxdaf lama jaro ilaa idaa kaana inuu ahaado maahane mubtadaan walxaal khabaruhu khabarkiisuna mufradun uu yahay. Masaladaasuu baraarujinaya, waa muhim. Markuu marfuuca yahay inuu mubtada yahay khabarkiisuna mufrad yahay unba lagu xadfi karaa. Ilaa hadduu faacil noqdo ama naa'ibu faacil noqdo, faacil iyo naa'ibu faacil waa tegi doonaa, maba la ogolaba in la xadfo. Axkaamta faacilkay ka mid tahay, naa'ibu faacilkuna waa ku xugum. Wa bacda ficlin faacilun uu dhihi doonaa, ficil walba waa inuu faacil wataa. Fain dahar fahuwa wailaa fadamiirun istatar, inuu asturan yahay iyo inuu joogo waa un labadaas midkood. Wahwa wadalika naxwu qowlihi tacaala wahuwa ilaahay alladii allihii weeye ilaahun mid la caabudo ah fi samaa'i samada dhexdeedana lagu caabudo jala wacalaa. Marka alladii huwa ilaahun, huwadiyaa go-an, waa mubtade, khabarkiisina waa ilaahuna waa mufrad, waa la goyn karaa. Iyo naxwu qowlihi tacaala ayuhum ashaddu, ayuhum huwa ashaddu, huwadaasaa go-an. Falaa taquulu dhihi maysid jaaanii waxaa ii yimid alladaani labadii qaama, oo faacilkii goyn maysid adoo le caa'idka waa jaraya. Walaladaani duriba, naayo faacilka goyn maysid, waa la rafcil awali kan hore la godidiisa bilfaaciliyati yaa lagu goday, faacilna lama goy karo. Wathaani warafci thaani kan labaadna waxaa lagu goday biniyaabati inuu faacil bedel ka yahay. Bal yuqaalu waxaa laleeyahay alladaani qaamaa walladaani duriba ayaa laleeyahay. Wa ama almubtadau mubtadihi fayuxdafu waa la jaraa maca ayin ayin micigeeda, wain lam tadul sila, siladuba yasan dheeraan, kama taqadama siduu kusoo hormartay min qowlika hadalkaaga xaggiisana kusoo hormartay aa tidhi yucjibunii waxaa iyaabgelay ayuhum koodii qaa'imun taagan, iyo wa naxwahu wax la mid ah yucjibunii ayuhum qaa'imunta. Walaa yuxdafu lama jaro sadru sila, silada qaar horaheeda maca gayri ayin ayin gayrkeed micigiisa lama jaro ilaa idaa daalat isilatu, siladu inay dheeraata maahan. Xukunkaas wuxuu u khaas yahay silada dheeraanshihiisaahi gayru ayin. Wadalika naxwu jaa waxaa yimid aladii kii huwa isagu daaribun mid garaacaya ah ama garaaci doona, xaalo iyo istiqbaal midkood, zaydan zayd. Fayajuusu waxaa bannaan xadfu huwa, fataquulu markaasaad waxaad leedahay jaaa aladii daaribun zaydan. Wa mithluhu waxaa la mid ah qowluhu qofka qowlkiisii, shaacirkii qowlkiisa uu yidhi alladii ma ana biladii huwa qaa'ilun laka suu'an. Saas ma idin dhigaa? Meeshan khalad weynaa ku jira oo maaragtay sabqulqalama. Hadda waxaa ii dhigan haddaan idiin akhriyo intaas xataa kan kalean ka fiiriyey maahane kuma yaalaan halkan. Waxaa ii qoran jaa aladii huwa daaribun zaydan fayajuusu waxaa banaan xadfu huwa fataquulu jaa aladii huwa qaa'ilun laka suu'an. Waa laba jumlo aan shaqo isku lahayn oo laisku soo jiiday wey, shaqo iskuma lahan, waa sabqulqalam weeye, madbacaddaa sidaas kulleyba ka dhigtay. Marka waxaad tidhaahdaa waxaan idinka khaldad sheegi doontaa. Fayajuusu waxaa bannaan xadfu huwa fataquulu markaasaad waxaad leedahay markaad huwada jartid mithaalkii horead ka reebay huwa jaa aladii daaribun zaydan, intaas soo sax maaha. Wa mithluhu wa minhu miyaa idin dhigan?
ومنه
Haa, wa minhu waxaa ka mid a qowluhu shaacirka qowlkiisa uu yidhi maa ana qowluhum ya oo jamca.
قولهم
Wa minhu waxaa ka mid a qowluhum carabta hadalkoodii ay yidhaahdeen, akhri markaas maa ana
بالذي قائل لك سوءا.
maa ana biladii qaa'ilun laka suu'an, suu'an aa la rabaa. Maa ana anigu ma ihi biladii kii qaa'ilun laka adiga kugu qowlayo kugu leh suu'an xumaan, anigu ma ihi. Marka huwa ka go-an asagana maa ana biladii huwa qaa'ilun sidaasay ahayd, huwadiyaa la jaray. Fain lam tadul isila, siladu haddaysan dheeraan, falxadfu xadafku qaliilun waa yaryahay. Wa ajaazahu waxaase baneeyey xadafku haba yaraadee iyadoon siladu dheerayn. Masla soconaa markaan?
Wa ajaazahu waxaa baneeyey alkuufiyuuna, kuufiyiintiyaa baneeyey xadafkii qiyaasan xaalay yihiin kuwa maaragtay qiyaasanaya oo leh waa maqiis, qiyaasan maqiisan xaalu yahay mid la qiyaasanayo bayraahdo. Wadalika naxwu jaa aladii, jaa waxaa yimid aladii kii qaa'imun. Ataqdiiru taqdiirtu waxa weeye aladii huwa qaa'imun, jaa aladii huwa qaa'imun. Marka way baneeyeen aimada kuufiyiintaahi, laakiin basriyiintu waxay leeyihiin waa yaryahay xadafku mar haddaan siladu dheerayn, mawsuulkuna hayru ayin yahay. Wa minhu waxaa ka mid a mima xudifa maca cadami duuli sila qowluhu tacaala tamaaman cala aladii kii dushiisa xaal uu yahay axsanu, huwa axsanu, huwa halkaas maaragtay laga gooyey isagoon warkii dheerayn. Fii qiraa'ati rafci in jaraynaa haddaan ku soconno ama aan qabanno fii qiraa'ati rafci. Ataqdiiru waxa weeye huwa axsanu, huwadaasaa qadaran. Waqad jawazuu waxay banneeyeen fii laasiyama zaydun. Laasiyama isticmaalkeedu waa badan yahay, ciraabkeedana xuruf badana su'aalo badanay ka keenaan, muxashigu aad uu usii taqriirinaya, hoosaad kala socon doontaane hadda intuu taqriirinayaan la socon doonaa. Laasiyama zaydun waxay baneeyeen idaa rufica zayd, zaydka dambe haddii la godo oo laasiyama zaydun la yidhaah, laasiyama zaydinaa bannaan. Marka laasiyama zaydun haddii la yidhaahdo idaa rufica zayd, waxay baneeyeen an takuuna inay ahaato maa mida maa la yidhaahdaahi mawsuulatan, mid mawsuulahu isim mawsuula, wa zaydunna uu ahaado, wa zaydun zaydna khabarun uu khabar yahay, khabarkaasuu mubtadain u sugnaaday, mubtadahaasoo maxduufin la gooyey. Wataqdiiru taqdiirta intaadan aadin, siyadu bimacnaa mithli wey sideeda horta halkaas dhiga iyada maada ka dambeeya waxa laysku haystaa, waana laada isimkeedii oo waxaa la leeyahay asmaada siyadu waxay ka mid tahay asmaada mutawaqilada oo ku xeel dheeraatay ibhaamka oo maaragtay aan idaafada ku macrifoobeyn, idaafada kuma macrifowdo. Marka in maaragtay laadii isimkeedii ay noqoto iyadoo mudaaf ah oo mudaaf ilayhi wadata waxba ka dhibi mayso, maxaa yeelay mawsuulka ka dambeeyo macrifada ma saamayn karo, wax tacriifa kuma saamayn karo, saasay laada isimkeedii isaga tahay. Haddii maada la yidhaha xataa waa mawsuulo, khabarkiina waa go-an yahay. Horta intaas qabso marka hore, kadibna bal arag maada siduu u xalliyo. Wuxuu yidhi wataqdiiru taqdiirtu waxa weeye markii maada la yidhahdo mawsuul weeye, laa siya aladii, alladiidaas macnaheeday maadu wadataa, laa siya aladii kii mathalkiisa huwa isagu zaydun zaydihi mawjuudun mid la helayo maaha, mawjuudkaasaa khabarkiiyaho go-an laada. Faxudifa alcaa'idu caa'idkii baa la jaray, aladii huwa ahaa, huwa isagu almubtadaa, alladii caa'idkii huwa isagu almubtadaau mubtadaha ahaa, wahuwa caa'idkaas la jarana qowluka hadalkaaga huwa aa tiri weeye, laa siya aladii huwa zaydun. Wujuuban in la xadfo ayaana waajibheed uu leeyahay lijaryaanihi majra almathal, maahmaaha uu la mid noqday, maahmaaha lama bedeleen sidii maaragtay ay ku soo aroortay ayaa lagu soo arooriyaa sidii lagu yiri. Fa haadaa kani mowdicun waa makaan, mowdicaasoo xudifa la jaray fiihi mowdica dhexdiisa satru silati silada qaar horaheeda maca gayri ayin, ayin keyrkeed micigiisana la jaray xadfan wujuuban, walxaal lam taduli silatu siladuna aysan dheeraan, wahuwa isaguna maqiisun mid la qiyaasanayo weeye, walaysa ma ahan bishaadin shaad. Wa ashaara wuxuu ku ishaaray musanifku biqowli hadalkiisa uu yidhi waabow an yukhtazala in salaxa hadduu u suubado albaaqi kan soo haray liwaslin xiriirkaasoo mukmilin dhammaystiran, yacni silo kaamila hadduu u suubado. Markuu sheikhu leeyahay sidaas wuxuu maaragtay ku ishaaray ilaa anna sharda xadfi sadri sila, silada qaar horaheeda la goyntiisa shardigiisu an laa yakuuna inuusan ahaanin weeye maladii kii bacdahu ka dambeeya sadru silahu saalixan mid u suubada lian yakuuna inuu ahaado silatan silo, waa shardi. Wadaalika kamaa idaa waqaca isagoo uu dhaco weeye bacdahu sadru silaha kadibtiisa waxaa dhacday jumlatan jumlo, jumlatun ayaa dhacday, waqacda faacilkeedii jumlatun baa dhacday. Wadaalika naxwu jaaa waxaa yimid alladii kii huwa isaga abuuhu aabihi mundaliqun mid tegaya uu yahay, ow amase huwa yandaliqu jumla ismiya iyo jumla ficliya, ow amase darfun ou dhacay jumlatun ku cadaf, ow amase jaarun wa majruurun a dhacay darafkaas iyo jaarkaas iyo majruurkaasoo taamaani laba dhammaystiran ah oo maaragtay in faa'iida leh. Wadaalika naxwu jaa waxaa yimid alladii kii Huwa isagu cindaka agtaada. Waa darafka markii silada uu noqday oo uu daba dhacay sadrusilihii daraf. Ow amase jaa aladii kiibaa yimid huwa isagu fi daari daarta dhexdeeda ahaa, jaari majruura markaasna daba dhacay. Fa innahu laa yajuusu ma banaana fii hadihi midan dhexdeeda almawaadici amaakinta ah xadfu sadri sila, silada qaar horeheeda la goyntiisu ma banaana. Falaa taquulu dhihi maysi jaa waxaa yimid aladii kii abuuhu aabihi mundaliqun uu tegayo, tacni xaalad ujeedid aladii huwa abuuhu mundaliq. Maxaa yeelay lianna alkalaama warku yatimu wuu taam noqonayaa duunahu sadrusilaha ka sokay. Falaa yudraa marka lama ogaa axudifa ma waxaa laga jaray minhu tarkiibka xaggiisa shay-un shay am laa mase lagama jarin. Wakadaa sidaasoo kale ahaata baqiyatu lamhilati mithaaladii soo haray, amhiladii almadkuurati ee lasoo xusay. Walaa farqa farqina fii daalika kaas dhexdiisa ma ahan bayna ayin iyo wa gayrihaa keyrkeedna loo kala farqiyo. Falaa taqulu dhihi maysid fii yucjibunii waxaa iyaabgeliyey ayuhum huwa yaquumu, ayadu waa godan tahay, ayuhum huwa yaquumu dhihi maysid, yucjibunii ayuhum yaquumu dhihi maysid oo markaas huwadii aad jirtid. Maxaa yeelay go-antaa la ogaan maayo, liannahu laa yuclamu alxadfu, xadafka lama ogaanayo. Wuxuu yidhi sheikhu walaa yakhtasu kuma gaar ahaan haadaa midkaani kuma gaar ahaan alxukmu ee xukumka ahi bidamiiri damiirka kuma gaar ahaan idaa kaana markuu damiirku yahay mubtadaan mid lagu bilowdo. Bal idaabitu koobuhu annahu shaniya mataa waqtigii ixtamala alkalaamu warku ou ixtimaalo alxadfa goyn iyo wacadamahu xadafkii la weyntiisa lam yajuz ma banaana xadfu lcaa'idi caa'id in la jaro. Lidaalika kamaa idaa kaana isagoo ahado weeye fi silati silada dhexdeeda waxaa damiirun damiirkaasoo hayru daalika kaas kayrkiis ah adamiir ee damiirka almaxduufi ee la gooy, damiirkaasoo saalixun haddana usuubada licawdihi inuu u laabto cala almawsuuli oo caa'id noqdo. Wadaalika naxwu jaa waxaa yimid aladii kii darabtuhu aan ku garaacay fii daarihi daartiisa dhexdiisa. Fii daarihi damiiru laabanaya aladiidiyaa ku jira, darabtuhuna damiirkiyaa ku jira. Falaa yajuusu ma banaana xadfulhaa'i haada in laga jaro min darabtuhu. Falaa taqulu dhihi maysi jaa aladii darabtu fii daarihi liannahu laa yuclamu lmaxduufu kan go-an lama oga. Wabihada kan yadharu laka waxaa kugu daahiraya maa shay shaygaasoo fii kalaami lmusanifi musanifka hadalkiisa dhexdiisa ah oo min alibhaami magoogid ah iyo moodsiin. Fa inahu musanifku lam yubayin ma caddayn annahu shaniya mataa salaxa markuu suubado maa bacda damiiri damiirka waxaa ka dambeeya oo u suubado lian yakuuna inuu ahaado silatan silo laa yuxdafu inaan la jarayn sawaaun waxaa sinan kaana damiiru damiirku ahaaya marfuucan mid la gooday sida kaas lasoo sheegay aw mansuuban aw majruuran farqi ma kala lah. Wa sawaaun waxaa isku mid ah ay mustawin kaana almawsuulu mawsuulku ahaaya ayan ama gayraha ama gayrkeed waa isku mid. Bal rubamaa yushciru inuu ogeysiiyaa la arkaa buu yiri daahiru kalaamihi musanifka kalaamkiisa daahirkiisu biana alxukma xukumku makhsuusun mid lagu gaar yeelay inuu yahay bidamiiri almarfuuci damiirka la goday wa bigayri ayina lagu gaar yeela oo min almawsuulaati ka mida lianna kalaamahu musanifka warkiisu fii dalika kaas dhexdiisu ahda oo hayru ayin ah. Walamru amarkuna laysa ma ahan kadalika sidaas, bal laa yuxdafu lama jaro maca ayin ayin micigeeda walaa maca gayriha iyo ayun keyrkeed micigiisa lama jarayo caydka mataa salaxa markuu subado maa bacdaha waxaa ka dambeeyaahi lian yakuuna inuu ahdo maa bacdahumaa miyo halkaas idin dhiga bacdaha miyaad haysataan ya walaa maca gayriha bal laa yuxdafu lama jaro maca ayin ayin micigeeda walaa maca gayriha iyo ayun gayrkeed micigiisa lama jarayo mataa salaxa markuu subado maa bacdaha waxaa ka dambeeya maa bacdahumaa halkaas inuu yidhaahdo damiirkan inuu halkaas geliyo tatniyada yaad mid inay ku habbooneed maca ayin walaa maca gayrihimaa miyuu ku dhiga adiga kadibna muxuu ku yidhahdaa mataa salaxa maa bacdahumaa mase bacdaha waa gartay waayahay. Marka aniga saan ugu dhiga idinku la qabtaan maxaa idin dhigan balaan aragno cibaaradu siday sax ku tahay si loo ogaado.
ولا مع غيرها متى صلح ما بعدها.
Yaa wuxuu dhan mufrad uu ka dhigayaa mufrad muanatha waayahay.
Mufrad wax dhan ka dhigan.
Bacdaha waxaan ugu celi karnaa ayun iyo kayrkeed kayrkaa fara badan oo hal ka badan. Marka sidaasaadna muddaa wax yar bal aan saas ku luuqluuqno.
Lian yakuuna hadduu u suubado ayun iyo keyrkeed waxa ka dambeeyahay, hadduu u suubado silatan silo, kamaa taqadama siisa hormartay, ma bannaana xadafku. Wadalika naxwu jaa waxaa yimid aladii kii huwa isaga abuuhu aabihi mundaliqun uu tegayo, waa aladii oo hayru ayina. Wayucjibunii waxaa ciyaab geliyey ayuhum koodii huwa isaga abuuhu aabihi mundaliqun uu tegayo, waa isku xugum labadoodu, midkoodna ma bannaana in la jaro damiirkaas. Wakadalika sidaasoo kale waa hada almansuub iyo walmajruur. Wadalika naxwu jaaanii waxaa isoo gaaray aladii kii darabtuhu aan ku garaacay fii daatihi fii daarihi, kaas waa mansuub damiirkii. Wa marartu waxaan soo maray biladii kii marartu bihi aan asaga ku soo maray fii daarihi daartiisa, markaas waa majruuru bihi. Wayucjibunii waxaa iyaab gelinayaa ayuhum koodii darabtuhu fii daarihi. Wa marartu waxaan soo maray biayihim koodii marartu bihi aan soo maray oo fii daarihi daartiisa aan ku soo maray. Waa isku wada midda iyagoo dhani, damiirkaas in la xadfaahi ma bannaan uu leeyahay. Waashaara wuxuu ku ishaaray musanifku biqowli hadalkiisa uu yiri walxadfu cindahum kathiirun munjali ilaa aakhirihi laga gaaro. Ila alcaa'idi buu ku farfiiqay, caa'idkii kii soo noqonayay, caa'idka almansuubi la nasbi. Wa shardu jawaazi xadfihi, caa'idka mansuubka lagoyntiisa shardigiisuna, lagoyntiisa xadafkiisa shardigiisuna an yakuuna inuu ahaado weeye caa'idku muttasilan mid caamilkiisa la xiriira kaasoo mansuuban lagu nasbiyey bificlin ficil, ficilkaasoo taamin dhammaystiran, ow biwasfin. Wadalika naxw jaa waxaa yimid aladii kii darabtuhu aan garaacay. Darabtuhu markaas waxaa lagu nasbiyey ficil soo maahan, waa bannaan yahay in la jaro, waa mutasil mansuuba bificlin taamina waa lagu nasbiyey, kii biwasfin taamin lagu nasbiyena waa kan. Jaa waxaa yimid aladii kii ana anugu mucdiikahu asaga midka aan siinayaahi, aan ku siinayaahi dirhamun uu yahay. Mucdiika aan siinayo, mucdiika adiga aan ku siinayo hu isagii dirhamun wey. Aan halkaas kugu celiyo. Jaa waxaa yimid aladii kii ana anugu mucdiikahu kaan ku siinayaahi dirhamun dirham uu yahay ayaa yimid.
والذي أنا معطيكه درهم.
Ha, saas miya? Haa, jaa meesha kuma jirto, waa saas weeye, anaa iska kharibay, kumaba jirtaba. Aan ku laabto, waa isu kay qaba weyda, waxaan uga istaagayba. Jaa waxaa yimid aladii kii darabtuhu aan garaacay, waa mithaal xagga idhig. Waladii kii mubtadayso marka ana anugu mucdiikahu asaga midku siinaya aan ahay dirhamun dirham wey, yacni waxaan ku siinayaa waa dirham ila aakhidku adige waayahay. Mucdiikahu damiirkaas uu wato wasfigu oo caa'idkaa lama ogola in la xadfo. May cafwan, waa la ogol yahay in la xadfo, maxaa yeelay ficil taama, waxaan leeyahay wasfi taama yaa lagu nasbiyey, waana mutasil. Fayajuusu waxaa bannaan marka in la goy karo noo sheegaya xadfulhaa'i haada laga jarideeda min darabtuhu laga jaray. Fataquulu markaasaad waxaad leedahay jaa waxaa yimid aladii kii darabtu aan garaacay, darabtuhu meeshaad lehed. Wa minhu waxaa ka mid ah qowlu taala, kan kalena waxaad leedahay waladii ana mucdiika dirhamun, saas wey macnuhu. Wa minhu waxaa ka mid ah qowluhu tacaala, ilaahay qowlkiisa darni iga taguu yidhi, waman maca man mid micigiina ka tag, iga tag, khalaqtu aan abuuray waxiidan xaalaan ahay kaligay, ay munfaridan anoo kaligaya kii aan abuuray ee igu kibray isukaana dah. Darnii waman khalaqtu waxiidan, khalaqtuhu mafcuulkii la jaray ogow. Wa qowluhu tacaalana waa ka mid ahaadaa kani aladii kii miyaa bacatha allaahu ilaahay uu soo bixiyey rasuulan xaaluu yahay mid la soo diray, bacathahu allaahu saasuu ahay, waa la jaray. Ataqdiiru waxaa weeye khalaqtuhu aayadda hore, aayadda dambena bacathahu. Wakadalika sidaasoo kale yajuusu banaaya xadfulhaai haada laga jarideeda min mucdiikahu laga jaro. Fataquulu markaasaad waxaad leedahay alladii kii ana anugu mucdiika midku siinaya aan ahay dirhamun weeye. Wa minhu waxaa ka mid ah qowluhu shaacirka qowlkiisii malaahu muulika fadlun faxmadanhu bih famaa ladaa gayrihi nafcun walaa darar. Waa runtii. Maladii kii allaahu ilaahay muuliika midku siinaya uu yahay, muuliikahu ay ahayd fadlun fadli weeye, waxaad mudatay maahan ilaahay fadligiisaad ku hesha wax lagu siinayo. Ee faxmadanhu ilaahay ku xamdi bihi shaygaas ugu xamdi ilaahay.
Famaa ladaa gayrihi, Ilaahay gayrkii agtiisa ma aha nafcun anfac walaa dararun iyo dhib midna. Taqdiiruhu waxa weeye alladii kii Allahu Ilaahay mucdiikahu midku siinaya uu yahay fadlun weeye. Faxudifat ilhaau, markaasaa mucdiikahu haadii laga jaray. Wa kalaamulmusanifi, musanifka hadalkiisu, yaqtadii wuxuu keenayaa annahu xadafku kathiirun inuu badan yahay, walaysa kadalika, sidaasna maaha, bal ilkathiiru kan badani xadfuhu la goyntiisa weeye, caa'idka laga jaro min alficli almadkuuri. Ama alxadfu ama maca alwasfi, ama alcaa'idu maca alwasfi, falxadfu goynta minhu isaga xaggiisa la gooya qaliilun mid yar wey. Iihaamkaas yarkaahina kalaamka musanifka waa ku jiraa. Fain kaana damiiru, damiirku hadduu yahay marka munfasilan oo shardigii mutasilnimada la waayo, lam yajuz ilxadfu, xadafku ma banaana. Wadalika naxwu jaa waxaa yimid alladii kii iyaahu asaga un darabtu aan garaacay ama darabta, falaa yajuusu ma banaana xadfu iyaahuda. Wakadalika sidaasoo kale yamtanicu reebtoon yahay alxadfu goyntu in kaana hadduu yahay caa'idku mutasilan mid la xiriira caamilka, kaasoo mansuuban lagu nasbiyey bigayri ficlin, ficil keyrkiisaa lagu nasbiyey, ow amase wasfin baa lagu nasbiyey, bigayri ficlin ow wasfin ama wasfi baa lagu nasbiyey. Kow markii naaqiska uu yahay waa noo dambeeya. Ow bigayri wasfin baa lagu nasbiyey, wahuwa gayrkuna alxarfu wey. Wadalika naxw jaa waxaa yimid alladii kii inahu isagu mundaliqun mid tegaya ah. Inahu inaa lagu nasbiyey marka ficil laguma nasbin. Falaa yajuusu ma banaana xadfu lhaa'i haadaas in la jaro inahuda. Wakadalika sidaasoo kale yamtanicu waxaa reebtoon alxadfu goynta idaa kaana alcaa'idu mansuuban muttasilan bificlinna la xiriira ama lagu nasbiyey, waa ku tanaasucayaan ficilkaasoo naaqisin dhiman. Bidalika naxwu jaa waxaa yimid alladii kii kaana huwa u ahaaday zaydun zayd. Saas ma idin dhigaa? Kaanahu zaydun ficilaa laga rabaa naaqisa meesha, kaanna lagama rabo. Anigaba kaanna waa ii dhigaa, laakiin lamaguma raaci karo. Ficil naaqisa laga rabaa kaanahudaas, saasaan rabnaa. Ee kaanahu mundaliqun miyuu idiin dhigaa mise kaanahu zaydun? Zaydun waayahay. Marka wax mahmuusa maahane, waxaan mahmuus ahayn ma jiraan. Kaana oo caadiga uu dhigayo oo aan hamze dusha ka saarayn, ilaa kaana xarafay noqonaya haddii saas la yidhaaha. Bas kaanadaasaa saxa, taasaana qaadanaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.